Waa mar kale iyo Darwiish TV oo maanta idiin soo gudbinaya xog ku saabsan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, annaga oo xog waraysi la yeelanaynaa Jaamac Cali Guray, taliyaha ciidamada Golaha Badbaadada SSC. Maamulka Somaliland wuxuu deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ka wadaa iska horkeen bilaha deegaanada si aysan dadku fursad ugu helin inay arkaan maleeshiyaadka oo ku xeeran deegaankooda. Bilihii u dambeeyey waxaa jiray dib u heshiisiino beelo walaala ah gobolka Sool oo colaadooda ay ka shaqeeyeen maamulka Somaliland, iyagoo marka dambena iska dhiga nabad ilaaliyaal dadka u naxaya. Waxaa jira orahyo iyo hadallo raqiis ah oo dadka deegaanka lagu jaahwareerinayo, taasoo ah in Somaliland haddii aysan qabsan lahayn magaalada Laascaanood ay dadkeedu isdili lahaayeen. Waa hadallo been abuur ah. Taas beddelkeeda, Somaliland iyo howlgallada deegaanku waxay ka shaqeeyeen isku dirka iyo kala dilka beelaha reer Sool. Jaamac Cali Guray, taliyaha ciidamada Golaha Badbaadada SSC, oo aan weydiinay hagardaamada maamulka Somaliland ku hayo deegaanka, ayaa sheegay in sababta loo sameeyey golahan uu yahay inuu iftiimiyo xaqiiqda deegaanka ka jirta.
Waxaa muddo dheer socday wada tashiyo ay wadeen waxgarad kasoo jeeda gobollada SSC oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo weliba la tashiyo joogto ah la sameynayay isimada deegaankeenna sidii degaan looga saari lahaa deegaanka gobollada SSC ee ciidamada SNM-ta ee kasoo duulay gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Haddaba, maadaama aynu ognahay inuu guuldaraystay maamulkii ay samaysteen shacabka gobollada SSC, maadaama aynu ognahay tacadiyada joogtada ah ee ciidamada SNM-ta u geysanayaan shacabkeenna, oo weliba hadda ay gaadheen heer ay marayaan inay qabiilooyinka iska hor keenaan, iskuna hubeeyaan, iskuna dilaan, oo dad iyaga u shaqeeya intay diraan ay dilayaan dad qabiilooyin kale ah oo iyagana iyaga u shaqeeya, taasina ay keeni karto amaba ay keentay dhimasho iyo burbur iyo colaado xunxun oo horeyna u dhex maray qabiilooyin dega gobollada, haddana kuwo horle ay afuufayaan, taana ay dhinac wadaan inay sii kordhiyaan dhulboobkoodii iyo dhuldaragsigoodii ay ku wadeen deegaanadeena. Waxaa la gaadhay waktigii la heli lahaa cid isu taagta difaaca xuquuqda shacabka gobollada SSC, xag siyaasadeed iyo xag difaacba. Sababta loo sameeyey Golaha Badbaadada SSC ama SSC Salvation Council waa sababtaa. Wakti ay maanta kaga habboon tahay loogana baahi badan yahayna ma jirto. Marka taasaa keentay in waktigan lagu dhawaaqo golaha kan, waana gole runtii ay ku midaysan yihiin dad muddo dheer kasoo shaqaynayay hawshan, daacadna ka ah inay difaacaan xuquuqda iyo jiritaanka gobollada SSC.
Shaki kuma jiro in deegaanka xoog lagu haysto, isku durkuna yahay qayb ka mida inaysan in madaxa lala soo kicin oo iyadu isku mashquusho. Waxaana iyana jirta in maamulada Khaatumo ee u dambeeyey khiyaamo qaran ku kacay, dadka qaarkoodna laga dhaadhiciyey in maamul dambe oo la dhisaa aan la aamini karin. Qaabka looga shaqeeyey in laisku diro dadka deegaanka oo beelo la iska horkeeno ayaa mar kale la isku dayayaa in laga shaqeeyo in shir dambe la isugu imaan ama maamul iyo golola la samayn, iyadoo oo marmarsiyo looga dhigayo in hogaamihii Cali Khaliif uu Somaliland galay, cid dambena aysan jirin in la aamino. Jaamac Cali Guray oo aan weydiinay cidda ka shaqaynaysa in la isku xidho maamulkii khiyaanada ku kacay, dabadeedna dadka deegaanku maamul u gooniya aysan isugu imaan karin lana shiri karin, loona qaybsanaado beelo ka kala socota Somaliland iyo Puntland, ayaa yidhi.
Waad mahadsan tahay. Waa run in deegaanka xoog lagu haysto. Waa run in cadowga dalka yaga haystaa ama deegaanka yaga haystaa uu yahay mid aan aqbalayn Soomaalinimo, islaamnimo, derisnimo, wax bini-aadmi isku tixgeliyo uu tixgelinayaana aynay jirin. Haddaba ciidan waanu dhisi karaa, ciidanna waa la dhisaa, waa la tababaraa, waana la hawlgeliyaa, annagoo ku xisaabtamayna dadka yaga, deegaanka yaga, Ilaahayna tala saaranayna. Waxaanu aaminsannahay inaanu heli karno ciidan inta aanu doonno, aanuna kaga sifayn karno deegaanka yaga qabiilkan kusoo duulay. Ma ahayn In aan dadka deegaankaasi isdifaaci karin. Waxaa sababay inay halkaas soo gaadhaan laba sababood oo kala ah: kala qaybsanaan dhexdayada ah iyo inayan dadka iyagu marna helin hoggaan daacada oo ku hogaamiya rabitaanka iyo danta deegaanka. Marka dhibaato weyn uma aragno inaanu heli karro ciidan aanu deegaanka iyaga ku difaacno haddii aan la helin wax u caqli celiya qabiilkan iyo jabhaddan kasoo.
Dowladihii Soomaaliya ee kala dambeeyey dhammaantood waxay indhaha ka qarsadeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dowladda federaalka ee hadda jirta waxay u qabatay ma jirto. Golaha Badbaadada SSC warmurtiyeedkii ay soo saareen waxaa ku jirtay inaan mar dambe ka yeeli doonin xaquuqda deegaanka in lagu tunto. Ayaa Jaamac Cali Gure weydiina waxa iska bedeli karaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdayadii runtii, waanuna taageersannahay, laakiin cidna ka yeeli mayno inay xuquuqdayada ku tumato nagana dhigto wax aan jirin. Ma aha dowladdii koowaad ee indhaha ka lalisa dadkan gobollada, dadka dega gobollada SSC. Go'aan uu gaadhay qof markaa dowladda maamulaya ama shaksiyaad dowladda maamulaya, khaladna ka gelaya deegaankayaga iyo shacabkayaga, ama xuquuqdooda duudsiyaya, ama isku dayaya inuu qanciyo dad soomaalinimada diidan, khaladna ka galo dadkii soomaalinimada rabay, annaga marnaba soomaalinimada yada waxba u dhimi mayso. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa: nin ciid kugu shubay calooshiisana kutus, waxna kuma yeelin. Waxaan aaminsanahay haddaan anagu isku tashanno dad ahaan inaanu awood u leenahay inaanu iska saaro qabiilkan nagu soo duulay, xuquuqdayadana ka dhacsan karo dowladda federaalka Soomaaliya si nabadgelyo ah, annagoo aan marna wax u dhimayn jiritaanka.
Ugu dambeyn, Jaamac Cali Guray wuxuu ugu baaqay bulshada SSC in u diyaargaroobaan in dhulkooda ka xoreystaan maamulka Somaliland, golaha badbaadadana uu diyaar u yihiin inay naftooda u huraan.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka gobollada SSC inay u diyaargaroobaan inay deegaankooda ka xoreystaan qabiilkan damacu waalay, kusoo duulay, leh soomaalinimadaanu idinka saaraynaa, diiday abhis, diiday inay ixtiraamaan soomaalinimada, diiday inay ixtiraamaan islaamnimada, diiday inay ixtiraamaan derisnimada, maalinba maalinta ka dambaysa dhiiggiina daadinaya, isku kiindiraya, dhulkiina boobaya, ilaa ay hadda gaadheen heer ay yidhaahdaan shirarka lagaga hadlayo danaha Soomaaliyeed ama gobolladaas waqooyi dad deegaankaa u dhashay oo xuquuqda dadkaa ka hadlaya ma iman karaan, dowladdii federaalkuna ka oggolaanayso. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer SSC ow, haddaydan idinku xuquuqdiidan ilaashan ama difaacan, inaan cid kale oo meel kale ka timi idiin difaaci doonin. Dowlad federaalaan idiin difaacayn, international communitygaan idiin difaacayn. Cid waliba ama ummad walibana waxa ay iska dhigto bay wax ku noqotaa. Waxaan idin leeyahay ficiltanka dhexdiina ah waa waxaa laydinkaga faa'iidaystay. Midnimadeenna iyo dadnimadeenna aan ka shaqayno, isu soo dhawaanshaheena aan ka shaqayno. Waxaynu nahay dad wada dhashay, isku degaana, isku dan ah. Aan u diyaar garowna sidii aynu isaga celin lahayn cadowgan inaga xishoon waayey ee dhibaatada inagu hayay muddada dheer, indheergaradkeennii maalin walba Laascaanood lagu dilayo, qabiilooyinkii wada dhashay si walba wax isugu ahaa xabadda la isugu dhiibayo, xuquuqdeennii lagu duudsiyayo, laynaga dhigayo dadaan jirin. Wax loo dulqaadan karo maaha. Waxaan idinkaga tegayaa aan u diyaar garowno sidii aan dalkeenna u xoraysan lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.